Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt wa kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Almowtu xaqun, mowtku waa xaq, qof walbana wuu la kulmayaa. Aayad qur'aana waxay ahayd: qul inama almowt aladii tafiruuna minhum fa innahu mulaaqiikum. Meel kasta oo aad tagtaan mowdka waa la kulmaysaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Bashiir, xeer ilaaliyihii maxkamadda gobolka Mudug oo galabta ku geeriyooday, si kadisa ugu geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Aad baan ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xeer ilaaliyaha aniga 2006dii yaa barashadiisa igu horreysay, 2016kii baa barashadiisa igu horreysay oo aan isu raacnay kuliyad ku taalla dalka Uganda oo Kabale la yidhaahdo, gobolka Masiidi. Wuxuu ahaa, intaan aqoontiisa ogahay, nin aad iyo aad u dhib yar. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad ciidamada booliska muddo badan ku soo jiray. Wuxuu ahaa xeerlaaliye muddo badan ka shaqaynayay gobolka Bari. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadka iyo dalka labadaba wax ugu yaallay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.